Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir. Waa habeennimo Jimca uu sii baxayo, Sabtina ay soo galayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad 2019. Qodobada caawa warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in kharashkii laga qaadi jiray diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya ay la soo wareegayso. Madaxweyne Deni oo xeer madaxweyne ku laalay wakaaladaha biyaha iyo korontada ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ka qayb galay xaflad lagu caleema saarayay nabadoon cusub oo kusoo biiray odayaasha dhaqanka ee degmada Cabudwaaq. Qodobada dhanka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo gacanta kusoo dhigtay markab shidaal siday oo laga leeyahay dalka Iiraan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Warkaanu Faadumo Degana ayaa idinla socodsiinaya, hase ahaatee u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay la soo wareegayso kharashaadkii laga qaadi jiray diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Waxaa warbixintaasi inoo diyaariyey Xasan Jilaani Cali Haykal.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya, Mudane Omar, ayaa waxa uu sheegay in qarashaadkii laga qaadi jiray diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya ay dowladda la soo wareegtay, iyadoo dhammaadka bishan ay gudagali doonaan sidoo kale dayactirka garoomada maamul goboleedyada dalka.
Sidaa la socotiin, kharashaadkii laga qaban jiray duulimaadyada dulmara Soomaaliya oy hay-ado kala qaban jireen waxay si toos ah ugu soo wareegeen ama ugu soo wareegayaan bisha Julaay dhammaadkeeda, insha Allah tacaala. Dowladda Soomaaliya ay ugu soo wareegi doonaan. Shaqaalihii hay-adaha kale ay inoo maamuli jireen dhammaantood waxay ku soo wareegayaan dowladda Soomaaliya. Marka waa maalinba maalinta ka dambeysa waxaan xorriyadeena ayaan runtii sii helaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bisha December 2019-kana waxaa inoo dhammaan doona qalabeyntii gobolada. Hawada Soomaaliya runtii waxay maraysaa meel aad uga sarreysa meelihii hore ay joogi jirtay.
Waxa uu sheegay inuu socdo qorshe garoonka lagu dayactiri doono oo ku kacaya lacag ka badan 14 milyan, taas oo qandaraaskeeda ay qaadatay shirkadda Favori ee garoonka gacanta ku haysa.
Heshiiskani 2 sano ayaa waxaan kasoo shaqaynaynay sidii dib loogu qori lahaa oo loogu qori lahaa si u roon dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed u wanaagsan. Dakhliga inaga soo gala qaybtiisa badan ayaan insha Allah tacaala lahaan doonaa hadda iyo wixii ka dambeeyo. Heshiiska wakhtigii loogu talagalay wakhti laguma kordhinin, waxba looguma darin. 14 milyan oo dollar oo cusubna waxay gelin doonaan horumarka airportka oo lagu dhammayn doono 2 sano gudahood, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arrinta horumarinta garoonka wuxuu soo jiidan doontaa diyaarado ka badan inta hadda noo timaado. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa bilowday ugu yaraan afar diyaaradood oo international ah ayaa hadda inoo bilowday, laakiin waxaan rajaynaynaa marka shirkadda Favori horumarinta garoonka ay hadda ka shaqeyso in diyaaradahaas iyo kuwa ka badan ay iman doonaan hadduu Ilaahay idmo, dakhligana uu aad iyo aad inoogu kordhi doono. Marka bishan July ee aan hadda ku jirno runtii waxay noo noqotay bil aad u wanaagsan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne waxa uu ku laalay hay-adaha biyaha iyo korontada ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ku laalay wakaaladaha biyaha iyo korontada ee Puntland, Baasaweyn iyo Eeneeye. Wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ayaa la hoosgeeyey labadan hay-adood. Xeerkan ayaa waxaa ansixiyey wasiirada Puntland, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabeeraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xeer madaxweyne oo ah LR 38 ku baabi'iyey hay-addii biyaha, tamarta, korontada iyo khayraadka dabiiciga ah, Baasaweyn, ee dowladda Puntland. Golaha wasiirada ayaa loo gudbiyey, waana ay ansixiyeen. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa isla xeerkaasi wuxuu hay-addii macdanta iyo shidaalka uu ka dhigay waax ka mid ah waaxyaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee dowladda Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu caleema saarayay nabadoon cusub oo kusoo biiray odayaasha dhaqanka ee magaalada Cabudwaaq. Waxaa warbixin arrinkaasi ku saabsan magaalada Cabudwaaq inooga soo diray wariyaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Munaasabadani oo isugu jirtay caleemasaarka iyo caanoshubka Nabadoon Cabdicasiis Nabadoon Aadan Jaamac ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiirre iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugaas Axmed Barre Taakoy ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Cabdicasiis Aadan Jaamac xafladdan sharafta badan baan igu doortay. Qabiilkii uu ka dhashay oo reer Siyaad Allamagan baa soo saaray oo soo doortay. Wuxuu u soo gudbiyey reer Allamagan dalal, wuxuu u soo gudbiyey dalal, wuxuu u soo gudbiyey reer Diini, wuxuu u soo gudbiyey Maraxaan oo dhan. Waannu caleema saarnay.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa Nabadoon Cabdicasiis ku tilmaamay mid isku keeni kara ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay Alla uga baryeen inuu ku garab galo xilkan loo caleemo saaray.
Waa nin mutacalima weeye, waa nin jagadaa buuxin kara. Aad baan ugu faraxsannahay inuu noqon doono nabadoonnada kuwa aad loo arko oo aad u muuqda. Nabadoon, soo dhowow.
Waxaan soo dhowaynaynaa nabadoonka cusub Cabdicasiis Aadan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, mas-uuliyad culus baa dusha laga saaray, mas-uuliyadda culusoo dusha laga saaray Ilaahay inuu fududeeyaan ugu ducaynaynaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac Soomaaliya oo dhan buu yacni mataqaanaa matalahayaa. Kii maslaxadda ka shaqeeya Allaha ka dhigo, waana soo dhowaynaya.
Waxaad ka soo dhexbaxday shacabkii, shacabkiina waad soo hor istaagtay. Ninka shacabka soo hor istaagtana wuxuu leeyahay masqalu soo galay, meel baad ku soo biirtay, waa ku soo dhowaynaynaa.
Bulshada baad hor timid. Haddii Ilaahay yidhaahda, waxaa lagaa rabaa wixii aad awal ahayd waxaan ahayn baa lagaa rabaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac wuxuu ku soo biiray beesha dhaqanka, odayaasha dhaqanku ku soo biiray. Waa nabadoon, aabbiina nabadoon buu ahaa, awowgiina nabadoon weeye. Waan soo dhowaynaynaa.
Nabadoon Cabdicasiis Aadan Jaamac, waxaan filaynaa mas-uuliyad culus baa maanta ku fuushay iyo dhammaan dadka ku nool Galmudug oo dhan mas-uuliyad kaa saaran, maadaama aad ku soo biirtay golaha dhaqanka ee Galmudug.
Nin xil qaaday eed qaad. Culays badan baa jira, cabasho badan baa dadka ka dhacdee. Waxaan farahayaa oon u dardaarmahayaa oo adinkana inii dardaarmahayaa cadaalad, dulqaad iyo daadihin dadka.
Nabadoon Cabdicasiis Nabadoon Aadan Jaamac ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada waqooyiga gobolka Galgaduud, ka codsaday inay ku garab istaagaan mas-uuliyaddan loo igmaday.
Nabadoonka cusubi golojoojis ma leh, laakiin waxaan ku kabi doonaa dadaal aan dadaalo oo aan idinkugu shaqeeyo si daacad ah.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayaa ugu dambayntii soo xiray munaasabadda caleemasaarka Nabadoon Cabdicasiis Nabadoon Aadan Jaamac.
Nabadoon Cabdicasiis Nabadoon Aadan Ukun, oo runtii nabadoonku uu yahay nabadoon weyn oo runtii soo jireen ah, ilaa iyo afar faac iyo ka badan soo jiray. Runtii nabadoonka waxaan aqaanaa muddo hadda 6 sano ku dhow. Waa nin aad iyo aad shaqadan uga bixi kara una qalma. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahdiisa oo soo dooratay oo runtii asaga u soo xilsaaratay meeshaan, asagoona dhaxal u lahaa.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.
Haatana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay markab siday shidaal oo laga leeyahay dalka Iiraan. Waxaa warbixintaasi mar kale inoo diyaariyey wariyaheena Xasan Haykal.
Markab laga leeyahay dalka Banama ayaa ciidamada ammaanka ee dalkaasi Ingiriiska ayay gacanta ku dhigeen, kaasoo siday shidaal ay lahayd Iiraan. Markabkan ayaa laga qabtay jasiiradda Jamalul Daariq, waxaana Ingiriisku ay sheegeen in shidaalkan loo waday dalka Siiriya oo cunaqabateen ay horey u saareen Midowga Yurub. Ciidamo aada u hubaysan oo diyaarado dagaal wata ayaa dusha uga degay markabka oo la wareegay. Dowladda Iiraan ayaa cambaareysay arrintan, waxaana ay ku tilmaantay mid xadgudub ku ah qawaaniinta sharciga ah ee isu socodka maraakiibta dalalka caalamka. Maraykanka ayaa soo dhoweeyey qabashada markabkan ee dowladda Ingiriiska ay gacanta ku dhigtay, waxaana ay Maraykanku ay sheegeen inay sii wadi doonaan go'doominta dalalka Siiriya ee Iiraan. Si kastaba, qabashada markabkan ee Ingiriisku ay gacanta ku dhigeen ayaa khatar waxay ku tahay qorshaha badbaadinta barnaamijka nucleerka Iiraan oo ay si wada jir ah uga shaqaynayeen waddamada Iiraan iyo sidoo kale Midowda Yurub.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dunida iyo daafaha caalamka naga soo gaaray caawa waa naga intaa. Warka anoo Faadumo Degana ayaa idinla socodsiinayay. Aniga iyo bahdii igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.